Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed oo idinle kusoo dhawaada barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu halkii kasii anba qaadi doonaa maadadeenii chemistryga ee fasalka afraad. Xiisadeenii hore waxaa idiin soo dhigay macalin Cabdiraxmaan. Waxaad soo wadeen chapterka la yidhaahdo organic chemistry. Waxaad soo dhigateen toddoba cashar oo ka mid a organic chemistryga. Waxaad soo marayseen alcoholiska xiisadii ugu dambeysay. Waxaad soo dhigateen waxa la yidhaahdo alcoholiska inay yihiin homologous series baad soo dhigateen, oo ay leeyihiin the same functional group, inay leeyihiin the same chemical properties, inay leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed, general formula isku mid ah. Waxaad soo dhigateen magacaabistooda, waxaad soo dhigateen classificationkooda, waxaad soo dhigateen reactionskooda. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa xiisadeenna sideedaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa ee organic chemistryga. Waxaynu ka bilaabi doonaa sida loo soo saaro waxa loo yaqaano ethanosha. Guud ahaan waxa uu noqonayaa preparationka ama sida loo diyaariyo waxaa loo yaqaano alcoholiska. Gaar ahaana waxaynu tusaale usoo qaadanayna baasha la yidhaahdo ethanosha oo ka mid a alcoholiska. Methanol baa ka mid a, ethanol, propanol, butanol, pentanol. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa ethanol, oo sida loo diyaariyo ethanosha ayaa waxay noqonaysaa in loo diyaarinayo alcoholiska kalena. Ethanosha marka la diyaarinayo waxaa lagu diyaariyaa laba hab midkood baa lagu diyaariyaa. Reactionska alkeneska markii aad soo dhiganayseen, waxaad soo dhigateen alkenesku inay la falgalaan, addition reaction bay sameeyaan. Waxa ay la falgalaan waxa loo yaqaano biyaha, waxa ay sameeyaan alcohols bay sameeyaan. Reactionka aad soo dhigateen inay sameeyaan alkenesku waxa uu maanta inoo noqonayaa nidaam lagu diyaariyo waxa loo yaqaano alcoholiska, waa alkeneska oo loo geeyo biyo. Haddaynu dib ugu soo noqonno casharkeenna inoo qoran, haddaynu eegno ethanosha waxaa lagu diyaariyaa laba hab baa lagu diyaariyaa. Waxaa jira, there are two methods, laba hab baa jira to manufacture ethanol oo lagu diyaariyo waxaa loo yaqaano ethanosha. Waxaa lagu diyaariyaa ama hydration of ethene. Ethene ayaa waxaa lagu sameeyaa, waa la biyeeyaa, ama waxaa la sameeyaa fermentation of glucose. Glucosta ayaa waxaa lagu sameeyaa fermentation, khamiirin baa lagu sameeyaa. Labadaa hab, ethene oo alkene ah in lagu sameeyo hydration, waa biyeyn, iyo in glucosta ama dee guud ahaan waxaanu leenahay sugarska iyo starchka in lagu sameeyo waxaa loo yaqaano fermentation. Waxaynu ku bilaabi doonaa hydration of ethene. Etheneta haddii lagu sameeyo biyeyn, haddii lagu sameeyo, biyo loo geeyo, waxay noo soo baxaysaa waxa la yidhahdo ethanol bay noo soo baxaysaa. Waxaynu haysanaa this reaction, the reaction. Waxaynu soo qaadaynaa ethene. Ethene baynu soo qaadnay, waxaa loo geynayaa biyo. Ethene baa waxaa loo geynayaa biyaa loo geynayaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa in a reversible reaction, waxaa inoo soo baxaysaa ethanol. Guud ahaan reactionkaas waxa uu ka mid noqonayaa reactionkii ay sameynayeen alkenesku. Ethene haddii biyo loo geeyo waxaa inoo soo baxaa ethanol. Haddii propene biyo loo geeyo waxaa inoo soo baxaya propanol. Haddii butene biyo loo geeyo waxaa inoo soo baxaa butanol. Guud ahaan alkeneska oo family ama homologous series ah, haddii la biyeeyo waxaa inoo soo baxaa familiga kale ee la yidhaahdo alcoholiska. Tusaalaheenu maadaama uu ethanol yahay, ethene baynu soo qaadaynaa.
Ethene marka la biyeeyo ayaa waxaa inoo soo baxaysa ethanol baa inoo soo baxaysa. Waxaa la isticmaalaa concentrated sulfuric acid as a catalyst. Sulfuric acid baa la isticmaalaa oo catalyst ahaan loo isticmaalaa. Reactionkeenaasi wuxuu u dhacaa laba stage. Reactionku wuxuu u dhici doonaa laba stage buu u dhici doonaa. The reaction takes place. The reaction takes place in two stages. Laba stage buu dhacaa. Marka hore waxaa lasoo qaadaa ethene baa lasoo qaadaa. Ethene baynu soo qaadaynaa. Waxaa loo geeyaa biyaha, toos looguma geeyo ee waxaa loo geeyaa acida oo noqonaysa a catalyst in this chemical reaction. Waxaa loo geynayaa concentrated sulfuric acid. Sulfuric acid baa loo geynayaa, sulfuric acid. Waxaa inoo soo baxaa markaynu sugayno ethene iyo sulfuric acid, waxaa inoo soo baxaa ethyl hydrogen sulfate. Waxaa inoo soo baxaya ethyl hydrogen sulfate. Tallaabada labaad, ethentii waxay noqonaysaa markaa waa C2H4, oo alkeneska markii aad soo dhiganayseen, alkeneska sumadooda guud waxay ahayd number of carbon atomiska ayaa waxaa lagu dhuftaa, hadday n yihiin number of carbon atomisku, waxaa lagu dhuftaa laba, oo waxaa inoo soo baxaa number of hydrogen atomiska. Ethentu ereyga isba wuxuu inoo sheegayaa inay laba carbon leedahay. Two carbon atomiski markaan qoro, waxaan ku dhufanayaa twogii ayaan ku dhufanayaa, waxaa ii soo baxaya hydrogen atomiska oo afara. Waxaan u geynayaa sulfuric acid, waxaan u geynayaa sulfuric acid. Sulfuric acid waxaa ii soo baxaya, sulfuric acid ayaa waxay u kala baxaysaa hydrogen iyo hydrogen sulfate. Xabad hydrogena oo ka imanaysa sulfuric acid ayaa waxay inoo samaynaysaa ethene ayaa waxaa la kala jebinayaa double bondkii. Waxaa inoo soo baxaya ethyl baa inoo soo baxaya. Xabad hydrogen markay inoogu biirto, waxaa inoo soo baxaya ethyl baa inoo soo baxaa. Waxaynu naqaanaa ethylshu waxay ka mid noqonaysaa waxa la yidhahdo alkyl groupska, oo inoo soo baxa alkaneska haddii laga qaado xabad hydrogena ama alkeneska haddii loo geeyo xabad hydrogen ah. Ethyl ayaa waxaa inoo soo haray sulfuric acid. Marka xabadii hydrogen tahay laga qaado, waxaa inoo soo baxaa hydrogen sulfate baa inoo soo baxaa, waa hydrogen sulfate. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa in biyihii lagu daro. Waxaa lasoo qaadaa ethyl hydrogen sulfate-kii, waxaa lasoo qaadaa ethyl hydrogen sulfate, ethyl hydrogen sulfate. Waxaa loo geeyaa ethyl hydrogen sulfate-ka ayaa waxaa loo geynayaa biyihii, water baa loo geynayaa. Waxaa loo geynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, water. Waxaa inoo soo baxaa ethanol, ethanol oo wixii aynu diyaarinaynay ah, iyo waxaa inoo soo baxaya sulfuric acid. Ethanol iyo waxaa inoo soo baxaa iyo sulfuric acid. Waxaynu haysanaa, allahuma salli calaa Maxamed, ethyl hydrogen sulfate-ku waxa weeyaan waa C2H5 iyo hydrogen sulfate. Intaasaa waxaynu leenahay waxaa loo yaqaanaa ethyl hydrogen sulfate. Waxa aynu u geynaynaa biyihii baynu u geynaynaa, biyahaynu u geynaynaa. Biyuhu waxa weeyaan waa dareere. Waxaa inoo soo bixi doonaa biyaha oo ka kooban hydrogen iyo hydroxide. Hydrogen iyo hydroxide ayaa hydrogentu waxay qabsanaysaa sulfuric acid C2H5. Waxaa la kala jebinayaa tallaabada labaad, waxaa la kala jebinayaa ethyl hydrogen sulfate-kii oo ka kooban qaybta ethylsha ah iyo qaybta hydrogen sulfate-ka ah. Waxaa kala qabsanayaa Biyihiibaa waxay u kala baxayaan hydrogen iyo, allahuma salli calaa Maxamed, OH bay u kala baxayaan. OH-ka ayaa waxa uu qabsanayaa ethylsha. Waxaa inoo soo baxaysaa ethanol, iyo hydrogentii ka imanaysa biyuhu waxay dib u qabsanaysaa hydrogen sulfatekii. Waxaa inoo soo baxayaa sulfuric acid. Reactionkeenna lagu diyaarinayo ethanosha, iyada oo lagu bilaabayo ethene oo loo geynayo biyo, waxa uu, ardayay, u dhacaa laba stage buu maraa. Stageka koowaad waxaa la isu geynayaa etheneta iyo sulfuric acida oo catalystka ah reactionka. Dabeeto waxaa inoo soo baxayaa ethyl hydrogen sulfate, ama haddaynu si guud u sheegno, alkyl hydrogen sulfate baa inoo soo baxaa. Stageka labaadna waxaa lasoo qaadaa ethyl hydrogen sulfatekii, waxaa loo geeyaa biyihii. Waxaa inoo soo bixi doonaa ethanol iyo sulfuric acid. Waxaynu arkaynaa sulfuric acid waxay ahayd inay isu keento un labada falgale ayuunbay isu keenaysaa, laakiin reactionka kamay qayb qaadan. Tallaabada koowaad waxaynu arkaynaa in la isticmaalay sulfuric acid oo ay ka mid noqotay ethyl hydrogen sulfate. Waxaynu arkaynaa tallaabada labaadna in ay sulfuric acid ay inoo soo baxday oo ay dib inoogu soo noqotay. Waxaa sidoo kale inoo soo baxay ethanol baa inoo soo baxay. Reactionku in summary, haddaynu labada stage aynu xidhiidhino, waxau noqonayaa ethene. Waa intaa aan ku qoray halkaasi ayaa waxaan ku qori karaa symbolic equation ama chemical equation. Waxaa lasoo qaadaa etheneta. Ethene ayaa waxaa loo geeyaa biyaa loo geeyaa. Ethene baa waxaa loo geeyaa biyo. Waxaa inoo soo baxaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inoo soo baxdaa ethanol baa inoo soo baxdaa. Concentrated sulfuric aciduna waxay noqonaysaa catalyst, lama isticmaalo iyada. Iyadu waxa weya waa catalyst. Waxay noqonaysaa inay isu xidhayso labada falgale, etheneta iyo biyaha. Alcoholiska guud ahaan waxaa lagu diyaariyaa in alkeneska la biyeeyo. Waxaa la yidhahdaa hydration of alkenes. Ethanol baynu tusaale usoo qaadanay. Ethanosha waxaa lagu diyaarinayaa in ethene loo geeyo biyo iyadoo la isticmaalayo concentrated sulfuric acid. Deeta waxay inoo soo bixi doontaa ethanol bay inoo soo baxaysaa. Halkaaynu ka isticmaalnay concentrated sulfuric acid, waxaad in some textbooks waxaad ku arki doontaa in la isticmaalo sidoo kale concentrated phosphoric acid. Waxaa laakiin kala duwan, waxaa kala duwan markaynu isticmaalayno concentrated sulfuric acid iyo markaynu isticmaalayno concentrated phosphoric acid. Waxaa kala duwan stateka biyaha ayaa midna waa dareere, waa markaynu tan isticmaalayno concentrated sulfuric acid. Markaynu isticmaalayno phosphoric acid waxaynu isticmaalnaa steam baynu halkan aynu biyaha dareeraha ka isticmaalayno ayaa waxaynu isticmaalnaa biyo vapor ah ama steam ah ayaa la isticmaalaa. Dabadeetna stageskan iyada la mari maayo, si toosa ayuu reactionka u dhici doonaa. Waxay inoo soo bixi doontaa ethanol, iyadoo phosphoric aciduna ay ka noqonayso reactionka, ay ka noqonayso catalyst ay ka noqonayso. Halkaasi waxa weeyaan markaa ethanol preparationka waxaa, ardayga, lagu diyaariyaa laba hab. Waa habka koobaad oo ah in ethene la biyeeyo iyo habka labaad oo ah fermentation. Habkeennaa hore ee biyeynta ethentu inuu laba stage u dhacay aynu soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay catalystka la isticmaalayo oo concentrated sulfuric acid. Waxaynu sidoo kale sheegnay waxaa la isticmaali doonaa high temperatures and high pressure baa la isticmaali doonaa, pressure aada u sareeya, 60 to 70 atmospheres, iyo temperature high ah ayaa loo baahan yahay in la isticmaalo. Reactionka labaad waxaa la yidhahdaa fermentation. Reactionka labaad ee lagu diyaarinayo ethanosha waxaa loo yaqaanaa fermentation baa la yidhaahdaa. Waxaynu soo sheegnay labada hab ee lagu diyaarinayo ethanosha lagu diyaarinayo. Habkii koowaad baynu soo sheegnay oo ahaa in la biyeynayo waxaa loo yaqaano ethene oo alkene familyga ka mid ah. Habka labaad ee lagu diyaarinayo ethanoshu waxa uu noqonayaa fermentation. Fermentationku af Soomaaliga waa khamiirin weeye. Waxaa la khamiiriyaa wax kasta oo sonkor leh ayaa waxa lagu samayn karaa khamiirin baa lagu samayn karaa. Wixii starch leh, starchka waad garanaysaan, wixii starch leh ama sonkor leh, sugar, glucose oo kale leh, ayaa waxaa lagu sameeyaa fermentation. Waa la khamiiriyaa, yeast baa lagu daraa, muddaa dabadeetana meel la dhigaa. Muddadaa kadib waxaa inoo soo bixi doonaa decomposition baa lagu sameynaya glucostii ama sonkortii ama starchkiiba. Haddii aynu ku bilowno shay starch le, haddaynu ku bilowno, waxaa lagu sameeyaa biyaa lagu daraa. Biyuhu waxa ay sameynayaan hydrolysis, starchkii baa la kala jejebiyaa.
Waxaa inoo soo baxaysaa sonkor baa inoo soo baxaysaa. Sonkortiibaa dabadeetana marka yeastka lagu daro waxaa lagu sameynaya decomposition. Enzymes soo daynaya yeastku ayaa waxay ku sameynayaan decomposition. Waxaa inoo soo bixi doonaa ethanol iyo carbon dioxide ayaa inoo soo bixi doonaa. Waxaa halkaa waxaynu ku haysanaa word equation baynu ku haysanaa, halkana waxaynu ku haysanaa molecular equationkii. Yeastku waxa uu soo daayaa, waa ujeeddadaynu isticmaalayno, enzymeska waxa uu soo daynayaa jajabinaya glucosta ama sonkorta inoo jajabinaya, u bedelaya waxa la yidhahdo ethanosha iyo carbon dioxide-ka. Marka la sameynayo fermentationka, waxaynu isticmaalnaa temperature baynu u baahannahay inaynu isticmaalno hooseeya oo low ah. Waxaa la isticmaalaa temperature u dhexeeya aan ka badnayn 35. Haddii temperatureka laga badiyo 35, waxaa dhacaysa enzymeskan uu soo daynayo yeastku ee keenaya in decomposition lagu sameeyo glucosta ayaa waxaa ku dhaca denaturation. Denaturationku waxa weeye waa in enzymeka la bedelo its three dimensional shape. Deetana enzymeki waxa uu noqdaa non functional, midaan qaban karin shaqadiisii oo denaturation ku dhacay ayuu noqdaa. Haddii temperatureka markaa laga badiyo 35, enzymeski ayaa waxaa ku dhacaya denaturation, khamiiritaankiina wuu istaagayaa. Marka waxaynu u baahannahay in temperaturekii lagu ilaaliyo below 35 in lagu ilaaliyo ayaynu u baahannahay. Haddii uu aada u sii hooseeyana oo uu 15 oo kale, below 15 noqdo, waxaa iyadana imanaysaa in reactionkeenii guud ahaan uu noqdo mid very slow ah, reaction gaabinaya inuu noqdo. Deeto waxaynu isticmaalaynaa a temperature that's in between 15 ama 20 ilaa laga gaadhayo 35. Waxaa la ilaaliyaa concentrationka ethanosha inoo soo baxaysa ayaa la ilaaliyaa inaanay ka badanin 15%, inaanay ka badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Fermentationku wuxuu noqonayaa markaa waa batch process, waa batch process. Shay baa lasoo qaadayaa sonkor leh ama starch leh, waxaa lagu sameynaya fermentation. Marka yeast lagu daro, dabeetana waxaa inoo soo bixi doona waxaynu u baahnayn. Haddaynu summarize garayno markaa oo aynu is ag dhigno labadeennii hab ee lagu diyaarinayo ethanosha, waxaa lagu diyaarinayay in alkeneska la biyeeyo iyo in fermentation lagu sameeyo waxaa loo yaqaano glucosta ama guud ahaan starch ama wixii sonkorba in lagu sameeyo fermentation in lagu sameeyo. Labadaa hab mid waliba waxa uu leeyahay advantages buu leeyahay, at the same time waxa uu yeelanayaa disadvantages buu yeelanayaa. Labadaa hab haddaynu ku samayno comparison ee lagu diyaarinayo ethanosha, waxaynu haysanaa waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu eegi doonaa xagga nooca processka la isticmaalayo. Nooca processka la isticmaalayo waxaynu ka eegi doonaa xagga raw materialka. Waxa raw material loo yaqaanaa waa waxa lagu bilaabo markaad doonayso inaad wax samayso. Inaad wax samayso marka la doonayo, waxa aynu u baahannahay waxa laga samaynayo ayaa raw material ah. Waxaad samaynayso waxa laga samaynayo ayaa raw material ah. Raw materialkoodu waa kala duwan yahay. Waxaa kala duwan falgalka, xawaaraha uu ku dhacayo falgalkuna waa different oo uu kala duwan yahay. Waxaa kala duwan waxaanay soo saarayaan qualitygiisa. Waxa ay soo saarayaan waa isku mid. Ethanol baa inoo soo baxaysaa. Ethanosha inoo soo baxaysa qualitygeeduna waa ku kala duwan yihiin labada process ee lagu diyaarinayo ethanoshu. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxa loo yaqaano reaction conditionska. Haddaynu eegno, aynu dul marno markaa, waxaynu haysanaa halkaasi hydration of ethene, waa biyeynta etheneta, iyo fermentation. Waa labadii hab ee lagu diyaarinayo waxaa loo yaqaano ethanosha lagu diyaarinayay. Labada hab, kan in etheneta lasoo qaado oo la biyeeyo, isagu waxa uu noqonayaa continuous process buu noqonayaa. Ka kalena waxaa loo yaqaanaa batch process. Waxa ay ku kala duwan yihiin continuous processka iyo batch processku, waxa ay ku kala duwan yihiin kan continuousku waa wax soconaya oo joogto ah inta aynu haysanno raw materialkii, wixii laga samaynayo ethanosha oo ethene iyo biyo ah. Inta aynu haysanno ee aanay inaga dhammaan, reactionku wuu soconayaa. Xaggana waxaa laga siinayaa falgalayaashii oo raw materialkiia, xaggana waxay nooga soo baxaysaa ethanoloshii. Marka waa reaction soconaya oo non stop ah, waa continuous process. Batch processku waxa uu kaga duwan yahay, waxa batch la yidhaahdaa wax inta mar la diyaariyo meel la dhigo, dabadeetana la sugo inta uu ka gaadhayo wixii loogu talagalay, intuu ka bislaanayo, intuu ka gaadh, intuu ka khamiirayo. Marka dabadeetana uu dhammaystirmo, uu gaadho halkii loogu talagalay, ayaa inta lasoo qaado ayaa la isticmaalaa oo weelkii la baneeyaa.
Haddana haddii la doonayo in la sameeyo wixii, dib baa loogu noqdaa, waa lasoo bilaabaa processkii. Wixii raw materialku ay ahaayeen baa la isu geeyaa, dabadeetna dib baa loo soo bilaabaa. Waxaa tusaale inoo ah de qooshka oo kalaa tusaale inoo ah. Mar baa la garaacayaa, waa la isticmaalayaa oo waa la dubayaa. Haddii loo baahdo de wax soconaya ma aha oo xaggana laga dubayo xaggana ka ma aha. Kolba intii loo baahdo, inta la dhameeyo, intii la diyaariye hore ayaa haddana dib loo diyaariyaa. Waxaa la yidhahdaa waa batch process baa la yidhahdaa, waa batch process. Inta lasoo qaado xaddi glucose ama sonkor ama starch ee loo diyaariyo fermentation ee yeastkii lagu daro, ee uu fermentationkii dhaco ayaa la sugaa, maalmaa la sugaa. Fermentationkii markuu dhammaaday ay inoo soo baxdo waxa la yidhahdo ethanolshi, ayaa wixii inoo soo baxay weelkii waa laga qaadaa, waa la isticmaalaa ama dee processingkii kale marayay baa uu sii maraa. Weelkii oo bannaan ayaa haddii la doonayo in dib loo diyaariyo haddana ethanolshi dib baa loo soo bilaabaya oo waxaa lagu ridi doonaa new raw material cusub baa haddana dib loo isticmaali doonaa. Markaa midna waa process soconaya, midna waa process kala googo-an. Wuxuu noqonayaa process kala googo-an batch processku. Haddaynu u nimaadno xagga raw materialka, hydration of ethene, biyeynta la biyeynayo ethentu waxay isticmaalaysaa non renewable resource bay isticmaalaysaa. Waxay isticmaalaysaa ethene iyo biyo. Etheneta oo kale de ma aha raw material renewable ah, ma aha. Waa wax dhammaanaya oo laga yaabo inaynu weynaba oo uu inaga dhammaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan la yidhahdo fermentationku wuxuu isticmaalaya isagu renewable resource buu isticmaalayaa, waa waxaynu heli karno. Waxaa laga diyaarin karaa shay kasta oo glucose leh. Hadday tahay galley baa laga diyaarin karaa, hadday tahay wax alla waxa starch ay ku jirto ayaa la isticmaali karaa oo laga diyaarin karaa. Xagga falgalka rateka waa ay ku kala duwan yihiin. Midna waxa uu noqonaya waa fast, waa ka etheneta la biyeynayo. Midna waxa uu noqonaya waa fermentationkii iyo maalmaa la sugaa oo wuxuu noqonaya isagu slow process buu noqonayaa. Waxa ay labada hab ku kala duwan yihiin qualityga waxaana ay soo saarayaan ethanosha ah. Mid waxa uu soo saarayaa pure ethanol, waa etheneta marka la biyeynayo. Midna waxa uu inoo soo saarayaa solution u baahan further processing, in shaqo dambe laga sii qabto oo la kala sifeeyo oo distillation lagu sameeyo u baahan ayuu soo saaraa. Waxa ay ku kala duwan yihiin xagga conditionska, reaction conditionska ayay ku kala duwan yihiinoo alkeneska marka la biyeynayo ama etheneta, ethentu waa alkene, marka ethene la biyeynayo lasoo saarayo ethanosha, hydration of ethene, waxaa la isticmaalaa high temperatures. Waxaa sidoo kale la isticmaalaa high pressures baa la isticmaalaa. Kan laakiin waxaa isaga la isticmaali doonaa low temperatures ayaa loo baahan yahay. Labada process ee lagu diyaariyo ethanoshu oo aynu soo sheegnay, midna waa biyeynta alkeneska, etheneta la biyeynayo, midna waa fermentationka. Sidaasaa ay ku kala duwan yihiin oo mid walba uu u leeyahay faa'iidooyinkiisa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo disadvantageskiisaba au u leeyahay. Alcoholisku guud ahaan reactionskoodii haddaad soo dhigateen, haddaad sumadoodii guud soo dhigateen, haddaad functional groupkoodii soo dhigateen, haddaad diyaarintii soo dhigateen, sidaasay noogu dhammaystiran yihiin. Waxaa inoo dhiman isticmaalidooda. Waxaa loo isticmaalaa alcoholiska guud ahaan markaan isku qaado, horta innaga faa'iido inooma laha, laakiin khasaaru inoo leeyahay. Alcoholisku waxa weyaan marka la isticmaalo adduunyada hore u martay waxa weyaan faa'iido u leeyahay oo Brazil oo kale 50% gawaarida Brazil laga isticmaalo waxa ay ku shaqaynayaan ethanol. Waxa ay ka dhigeen shidaal bay ka dhigeen. Haddii la gubo alcoholisku haddii la gubo waxa ay soo saaraan tamar fara badan bay soo saaraan marka ay si completely u gubtaan. Brazil oo kale markaa gawaarida lagu kaxaystaa waa faa'iido innaga, laakiin waxa weeyaan bulsho ahaan alcoholisku waxay noqonayaan waa khamrigii bay noqonayaan. Khamri ethanosho kale waxay noqonaysaa waa khamrigii. Innaga khasaare mooyaane faa'iido inooma laha. Wuxuu inoo leeyahay, maxaan ku rahday, haddaad eegto dilalka, haddaad eegto la baadho, waxa weeyaan dee isagaa keenaya. Haddaad baadho tusaale ahaan car accidentska waa uu sababaya isaguna. Dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayuu inoo leeyahay oo waxa uu saameyn ku leeyahay ba'an beerka. Hadduu qofku yahay heavy drinker, saameyn ba'an ayuu ku leeyahay waxa weeyaan beerka. Khasaarooyinkiisa markaa tu dee dignitygii qofka ahna waa uu keenayaayo qofkii ina hebelkii baalka cabi jira haddii la yidhaah waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaynu alcoholiska kusoo gabagabeynaynaa intaasi haddii Ilaahay ka dhigo.
Intaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.